بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Cawada oo maanta ay tahay maalin habeen jumco ah, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas noo qadaray in aan booqano kawaanka weyn Slaughter oo Wajeer xoolaha lagu qala. 7 saac bar habeennimo aan joognaa hadda. Alxamdulilah, wax fiicanna waa ku aragnay, shaqo fiicanaa ka socota, aadaabtii iyo shuruudii muslimiintana waa la ilaalinaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida sunnadiisa ah, xoolaha marka la qalaaya waxaa jirta aadaab uu dejiyey, in uu bilaabaha af lahaado, in neefka marka la qalaaya qiblada loo jeediyo, in oo si fiican loo qowraca, bilaabahan hortiisa lagu afaynin, siduu nabiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam: "Fa idaa dabaxtum fa axsinuu dabxa." Marka arrintaydaheedna waa aragnay. Waxaan mahad u celinaynaa shaqaalaha xoolaha qalaan. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idin siiya, waa mahadsantihiin. Saan shaqada kuwada, wax fiicanaan aragnay, shaqada saan kuwada. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idin siiya. Ummaddaanoo dhan waxay cunaysa oo hilibka oo magaaladan laga cunaya idinka ayaa inku tiirsan tahay, idinka ka mas-uul ah. Mas-uuliyaddaas dareema. Mas-uuliyadda idaheedna waa dareemaysiin, waan aragnay, waana idinku kalsoonnahay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr ha idin siiya, waa mahadsantihiin. Dadkii dadkan supervise garaynayna ayagana waa mahadsan yihiin. Ilaahay khayr ha idin siiya. Rag badan iyo gabdho badan oo meeshan ka shaqaynayaan u imaadnay, aadaabtii iyo shuruuddii xoolaha lagu qowracayna fulinaya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa dadka meelaha kale ku qalaa xoolaha oo koonow aan la gargaranaynin iyo meelo aan la ishraafaynin ama lama supervise garaynaynin xoolaha ku qalaa, waxaan ka codsanaynaa in meeshaan ay keenaan xoolaha oo meesha xoolaha lagu qalaa hal meel ay noqoto oo la ishraafayo oo la wada supervise garayn kara. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.